Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhaw ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Israa oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmada markaasi uu ku siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Wuxuu usoo gaday masar. Wuxuu is yiri, "Bal maanta masarkan yar ama taraaxadan xaaskaagii lacal inay ku faraxdaa laga yaabaaye, u geeya, u hadiyaday." Markuu gurigii imaade oo wuxuu maagay inuu is yiraahdo ka farxiyo hadiyadii soo bixi. Saa markay hadiyadiisaa u kala furtay, meeshuu ka sugaaya in hab la siiyo, "Thank you xabiibi" la dhaho, aa la yiri, "Fiiri, wax kale oo ay iisoo hadiyeeda ma weyde ya, ileen wax kale maba awoodide, maxaan kaa weydiinaa? Inta suuq dhan tagte maa waxaan iisoo hadiyeysay, wax kale ma awoodi weyse?" Wiilkii hal mar unbuu dhuush isku yiri. Wuxuu yidhi, "Hadiyaddu qalbigay kasoo go'daa moogiye, qiimaha ay ku fadhido maaha muhiimaddu." Alaa taxaalay tiri, "Waa kusoo qaldoontay waxaan inaa iisoo hadiyeyse, laakiin waa kaa qaadanayaaye, kuguma celinaaye, iska keen." Aad uu hadalkaas uga naxay, waayo wuxuu ka filaayay maaha. Wuxuu yidhi, "Halahan iyo ka badanba waa u qalantaa, laakiin maalinkaa awoodo oo aan gacanta yacni saa markaan u taagaba aan awood u leeyahay aan kuu hadiyaday doonaa. Adduunyaduna waa isbedeli doontaaye, iga raali noqo." Raaligelinu ugu sii dare. Way ka aamuste. Bacdeen wuu isaga tegay, wuu yaaban yahay. Maalin kale haddana gabadheedii curadda aheyd ayaa aabbaheeda wuxuu baray inuu guriga wax ku barbaro, wax ay sasawirto. Maalinay waxay sawirtay hooyadeed iyo aabbaheed, ileen ilmuhu waa canjalad wax duubayso, wixii ay arkaan ayay ku aqli yihiin oo markaas ay maskaxdooda duubtaa. Hooyadeed iyo aabbaheed oo hab isi siinaayo oo aamoodid inay isla fala ciyaarayaan ayay gabadhii sawirtay. Hooyadeedoo meel fadhiso ayay maagtay inay u geyso. Xilli markay wax sawirayso, aabbaheed wuu u jeeday, wuu ku faraxsanaa in hooyadii iyo aabbihii intay sawirtay gabadhii ay dareemayso in hooyadeed iyo aabbaheed ay isjecel yihiin. Gabadhii say ula sii ordaysa waraaqadii intay kala raysay oo aamoodid hooyadii iyo aabbihii inay say taha u keentay, ay hooyadii waxay ku tiri, "Hooyo, fiiri waxaan sawire." Waraaqadii inta gabadhii ka xayuubsatay ay wejiga uga dharbaaxday, ay tiri, "Iga kor tagnaayaa, xilligan waxaanoo kale laysma tusee, bax, iga dhaqaaji." Caligii intuu yaabay oo xaaskiisii fiiriyey oo wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay xabiibtii? Maxaa canugta yartaa saan ugu niyad jebineye? Uma jeedidoo sawirka ee sawirta xataa cala aqali maa si fiican u fiirisid?" "Waa ogaya," tiri, "ani adigeena sawirte, laakiin waxaas wax ka weyn ayaa igu taaganay," tiri, "aniga waxaas hadda iguma taagno." Kadib wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu taagan? Maxaa dhibsate? Maxaan kaabi'iye? Maxaa iga tabanee?" Markaase waxay tiri, "Noloshan arafta ahaan dhibsaday, noloshan aan isbeddelka lahaynaan dhibsaday." Wuxuu bilaabay inuu inta u aqli celiyo la fadhiisto, inuu yidhaahdo, "Shalay adaa noloshan igu soo raacday, waad ogeed inaan faqri ahaa, waadna ogeed nolol badan oo qani ahaa in ay jiraan. Noloshan waa laga baxayaa, noloshuna waa wejiyo badan tahay, wayna isbedeli doontaa. Ii dulqaada intaan noloshan ka baxaayo. Waa aaminsanahay waa ii dulqaadatay, waa aaminsanahay in aad mudan tahay nolosha nolol ka qurxoon, laakiin waxaa kaa rajaynaya oo kaa codsanaya inaad ii dulqaadatid oo aadan igu nicin faqrigaan." Maalinkaasi waa iska qanacday. Habeenkii markay hoyato, warkii walaasheedaa kusoo dhaxay, "Naayaa, nolosha arafta uma qalantid, naayaa, ardaydaa jaamacadda la dhiga jirtay." Markay ka hadaladii aa qalbigeeda kusoo laabanaayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah xaajigeedii shaquu ka imaaday. Sida caadada aheedba cuntay u diyaari jirtay, miiska usii saari jirtay, albaabkay uga hortegi jirtay, way salaami jirtay. Albaabkii horta loogama hortegin, faq aa laga sii, waa laga soo tegay. Wuu dareemay inay maanta wax maagan tahay, wuu isaga aamusay, wuu salaamay, qolkiisuu iska galay, dharkii shaqaduu badashtay, wuxuu isku diyaariyey in cunto loo keeno. Saa wax u keenaya maleh, hadal yaroo dabacsan oo naxariisa wuxuu ku yidhi, "Israa, maxaa maanta cunto ma noo suubin miyaa?" I dhegaysay tiri, "Cuntada fuqarada karintooda waaba aan ka daalaba." Ninkii qaracan, "Maxaa tiriyuu?" yiri. "Cuntada fuqarada Markaase waxay tiri, haa, cuntada foqorada waaba aan ka daalaba kariskooda. Markaasuu dhaha, dhib ma lahan, anaa kari doono. Jikadii uu galay, cuntuu kariyey, ilmihii cunto siiyey, ilmihii uu ququbeeyey, wuu seexiyey. Wuxuu isleeyahay u dulqaado oo u sabar, waayo ayaduba waxay kuugu dulqaadanee noloshan faqriga ah. Sax waaye, xaq waxay u laheyd in nolol midda ugu qurxoon ay ku noolaato, nolol aada u hay oo ahna way kusoo kortaye, isaga dulqaado. Wuxuu dulqaataba maalinba maalinka kasii dambeysa gabadhan waa weji bedelan tahay. Ninkii way nacday, gurigii way nacday, owlaadii way nacday, way gunuunacee, cunto suubi mayso, ninkii weji xunay kula hadlee. Ilaa markii dambaa waxaa dhacday wiilkaani marka wuxuu isleeyahay way isbedeli doontaa, xaalku saan ma sii wada aa doonee, isaga dulqaada intay iska bedelayso. Bacdeen gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ee gurigeeda ka baxday. Hadday gurigeedii ka baxday, ayadoo noloshii aad u sii nacayda, ayaa jidka waxay ku kulmeen gabar markaasi ay daris ahaayeen. Gabadhaasi korkay iska arki jireen, laakiin gabadhan xilligan waxbaa ku taagan Isra oo cid kasta oo ka hor imaata oo isaga nafisee. Gabadhii ay marka isbarteen, intee degan tahay iyo intaan deganahay, ma waxaa tahay gabadha oo maxaa la dhahaa isheeg labada caruura lahoo ceynkaa ahoo ninkaa qabahaa, anigana intaan deganahay, gabar singalaan ahay. Gabadhaan marka gabar u shaqayso aa mar walba ay isla socdaan, gaarigeeda aa gurigeeda u horyaalo, subaxii shaqay aadaa, way ka imaataa. Gabar nolol haaya ku nooloo guri VIP degan waa. Marka gurigoodu iyo gurigoodu wax yaruu isku jiraa. Halkiyaa la isku bartay, anigana Israa la idhahaa, anigana Heblaayaa la idhahaa, barasho wanaagsan. Gabdhihii waxaa bilaabatay inay sidii isku bartaan, in Israa ay gabadhii gurigeedii aado. Gabadhina maalinkii dambe waxay tiri, walaal, maalin walba adile inaa ii imaatid maahane, anigana dee i casuumo, koobkooshaaha ii shubo, gurigaaga aa imaado. Israa marka gurigeeda ma jeclo inay dadka ugu imaadaan. Iska daayay tiri, walaalay, gurigaaga guri lamida kolley anigu ma deganiye. Gabadhiyaa soo booday, waxay tiri, fiiri, nuucuu doonaba ha noqdo, gurigaaga guriga adiga ku nooshaa maahano, caadi waaye. Tiri, ani waxaa ma qoro, ani isla weyni ma aqaano, ee Israa adigaba gurigayga waa imaataaye, gurigaaga igeeyo, koobkooshaha ii shubo, biyoo yar xataa isiiye, aan wada sheekaysano. Ayadoo ka qajilayda oo dhibsayd inay gurigeedii gabadhii keento, ayay gabadhii gurigii keentay. Mar alaale markay gurigii keentay, shaahay u shubtay, waxyaroo buskudii waxbay u raarraadisay. Adigu bacdeen sidii ayay gabdhihii sheeka ugu bilaabatay. Waxay tiri, warka isii. Ayagoo sidii u sheekaysanaayo oo waxaan ku iri ay wada sheekaysanayaan ayaa ninkeedii Israa imaaday. Abeenadii uu imaaday, ilmihiiyaa isla markiiba ku boobooday. Wuxuu bilaabay gurigii inuu ka shaqeeyo, ilmihii inuu haayo. Gabadhii dariskaheed indhaleeba kasoo hartaba, saas unbay u fiirisaa ninkan hadda shaqada ka yimid ee dhexda xirta ee gurigii ka shaqeeyaha ee xaaskiisii saa marka usoo gala albaabka laabta geliyey ee kalgacaylka iyo farxadda Allah, nolol haay ay ku nool yihiin, nolol midda ugu qurxoon ay ku nool yihiin. Gabadhii waa isku xishootay, isla markiiba way baxday. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhii gurigaa in laga tusay, gabadhii Israa gurigeedii unbay kusoo diqdiqaysaa. Maalinkii dambe waa la wada sheekaystee, waxay bilaabatay qofba qofka kale xaalkiisa inuu uga warramo. Ay Israa haddii xaalkeedii la weydiiyey, waxay iska soo jartay, allaaniga nolol arafaa ku noolahay, ninkaygu waa waaxid faqriya, asoo daalanuu imaadaa, laba shaquu ka shaqeeyaa, haddana noloshii ma kaafi karo, nolol foqoraahan ku noolahay, asalkaygii tujaaraan ka soo jeeday, cid ladanaa i dhashay, ciddaydu cid tujaaraahay ahaayeen, nolol midda ugu fiican ayaan ku noolaa, noloshan siftiga. Gabadhii intaa indha ka soo haray naa waxay tiri, alxamdulilah dhaho, noloshaada sifti maamaye. Tiri, abbaa, nolosha faqrigaa waa zifti, nolosha faqrigaa wax yacni lagu noolaada ma ahan, nolosha faqrigaana wallaahi aad ayaan uga qoomameynaa inaan gale, ee adna bal ii waranoo noloshaada iyo xaalkaaga iiga waran. Naa ani waxay tiri, adi waxaasaa ka cabaneehe, waxaan leeyahay Ilaahayow waaxid faqiir ba ha ahaadee hal canug aan u dhalo oo aan nolol wadaagno, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow hal marle calafka iigu dar aan walaalay taaganahay. Anigana saasaa i haysato. Ee Israa'ey, maadaama ay adiga arrin kugu taagan tahay, anigana arrin igu taagan tahay, ka waran haddaan hanti ku siiyo oo guri qasri ah ku taamaysi ku dejiyo, oo waxaan ku iri wax yaroo basiida a adigana ii samaysid? Oo maadigaa, waxay tiri, guriga qasriga i dejiyaa? Nacam. Maadigaa hanti iyo adduunyo i siinaayo? Nacam. Haa, anigaa kuu kala kacaayo, anigaa guriga qasriga ku dejinaayo, anigaa saa ku yeelayo. Ma saasaa? Haa. Okay, maxaan kuu suubinahay? Tiri, adigana dalabkaaga aad iiga bedelanaysid muxuu yahay? Aniga dalabkayga aan kaaga bedelanayo wuxuu yahay, walaalay, ninkaaga ina aad igu dartid.
Gabadhii muustigaa ku yeerta, dhiidhiidhiidhiw u kaadiyey, tiri ninkaaga kaa wada qaadan maayo, kaa wada hee qaadan maayo, waa i guursanaa, hal canug bes walaali cimrigaa igu socdo, dee naag 40kii kasii baxayso 50kii u socotaan ahay, hanti adduunya waa iska haystaa, walaalay hal canug haddaa u dhalo waxaan kuu ballan qaadayaa in ninkaaga aan iska furo oo hantidii adduunkii aan ku siiyeyna aad haddaa rabtid kula noolaatid. Ee kasoo fakar mawduucaas, haddii uu ku cajabiyana ahlan wasahlan, hal canug keliya intaa isku dhalna basu iqabaa ee ninkaagana kasoo dhaadhici. Waayahay tiri, waa kasoo fakara. 2 beri 3 beriyay siisay. Kadib maalin maalmaha kamid a u imaatayay, warka siiyay tiri, ninkan wuu arkaa gabadhi inay saaxiib yeelato, naagtan dariska usoo daqdaqayso, 90ka loo imaado wuu arkaayo, wuxuu is yiraa saaxiib fiicana yeelatayo, falila alxamdu waayo. Asagana sidiisii unbuu gurigii uga shaqeeyaa, xaaskiisii weji farxadeed oo kalgaceel leh. Ninkan in la iibin rabo oo la beecin rabo warya wacaad umaba haayaba. Bacdeen maxaa dhici doona marka? Bacdeen waxaa dhacay, gabadhii jawaabtii waxay sugtaba way u imaatay, warka isiiyay tiri, saaxiib jawaabaa kaa sugaayay, soo dhawooway tiri, abbaa dalabkaagii waa aqbalay ee soo duceey, ninkaygaan u bandhigaa maanta markuu shaqada ka imaado inuu asagana iga aqbalo oo Ilaahay subxaana watacaala yacni qalbadiisa noo soo jeediyo igu raaco. Waayahay tiri, insha Allah inuusa ku diidinaan rajaynaa oo asagana uu hantida ka faa'iidaysto. Ay Israa maalinkii ay damacsaneed inay ninkeeda sheekadii la sheergarayso, jawiga gurigay badashi, soojkeedii cunto VIP ay u karise, show naagtaana kasiir ku laaluushtee, miis meeshaana ay meeshii ay ku cunayeen miis maba qabina, dirin yaray qabeen, dirintii ay sharaxday. Ninkii farxad markuu gurigii soo gala hab aa la siiyee, wuuba qaadan waayaba. Gabadhii kodh kodh lehed asaga lee hab sii jiray oo hab ku af bilowday, alxamdulilah uu hoosta ka yiri. Gurigii hadduu galo, xabiibi kaalayo, kaalayo qubayso, xabiibi kaalayo, cuntada cun, cuntaa kuu diyaariye. Farxad isaga cuntadii farxad ku cunay. Mar alaali markuu cuntadii dhammaystay, meel meeshaana inay qumbulad usoo socota maba ogee, ayoskooba dheer orod oo laabo muuqaal kalaa iisoo saaray, yalla faraha ka shaqaysii, nafta inaa faro nool yacni ay kugu yaalaan idareensii, laaba muuqaal kalaa iisoo saar, anna waa ooma, adiguna meeshaana iisoo iskooba dheertaa aw Faarax inaa idaawatid waa ogahey, faraha ka shaqaysii, wariyaan idinku daalinine. Waxay tiri faaraxaygii oo soo dhawow. Meel meeshaana ay fariisida, ilmihii iska seexiday. Waxay tiri war niyow anabdheh, waran kuu haaya. Asagii haye, kheyr sheeg, maxaa ahaydaa maanta waaba faraxsantee, maxaa laguu sheegay? Nacamay tiri, waanta waa faraxsanahay, waxaa la ii sheegay war qeeraysan ee inaad ila fahantid oo iga aqbashid aan kaa rajaynaa. Maxaa waayoo yiri warka farxadda leh ee aa ii wadid, waaba farxad adoo ii faraxsane. Waxay tiri dhegayso, fursad marna soo marto mar labaad inaysanna soo marin laga yaabee ayaa jirtay tiri, ee fursadda adiga gacantaada ayay ku jirtaa, qani aa ku noqonaynaa. Ii sheegoo yiri kheyr waaye, fursaddaa qani ku noqonayno ma taqaanaayay tiri, naagta jaarkeena oo hiblaaye hiblaaye la dhaho ii imaahaydo aan baryahan saaxiibnahaa, waxaan rabaa inaad naagtaa guursatid. Ninkii waran camal unbaa wadnihii joq in wax looga siiye moodaaye, hal mar unbuu meeshii ka booday. Suu yiri yaa bacdeen waa guursanayay tiri, isdejiyo fariisay tiri oo shaydaanka iska naar, waa guursanay, hal cani waa ka dhalee, kabacdina waa furee, hantii adduunye iyo guriga adduun ayna siine. Naayaa mawaalantuhu dhexe, animaa ibeecine, animaa sharafkayga iibsanaa, animaa naag iga gadee, animaa go'aansata inaa iga gadid naag, waa mustaxiilow dhahay. Adduunka waxa yaalla dhan iga codso, laakiin waxaa iga codsan. Meeshii bilowd inay balaan balsho, aniga noloshaan faqriga waa nacay, aniga noloshaan waa iga hor imaatay, maanta fursaddaa markaa noo keena maa nooga faa'iideen weyne, gacantaaday farxadda ku jirtaa, haddaa i jeceshaa naagtaa guurso. Naaheedhe, miyaadan damiir lahaynuu dhahay, oo miyaadan naag ninkeeda jecel ahayn? Xaggee lagu arka naag ninkeeda iibinayso? Naama waxaad rabtaa inaad naag kheyrkaa kula guursado? Naa wuxuu yidhi qalbigaa qani laga noqdaa. Gabadhii quruxda badneed ee qiimaha badneed ee qalbi qaniga aheed ma tiiduu dhahay. Israa waa isbadashay, waayahaanoo dhan waa kaa yaabanaa, warkaan maa haddana iisoo waday? I dhegaysuu dhaha, waxaas agtayda mustaxiilay ka yihiin, naagna guursamaayo, mana i beecinaysid. Walaal wuxuu dhahay, hanti wixii Ilaahay iisoo dhiibay faraqan kuugu shubaa, noloshaana waa laga baxaayaa, maalin walbana ciid maahan.
Ayada maanta aabbaheed hanti uga dhintay naagtaas ayay haysataa. Adigu nin ku jecel oo taajir qalbiga ka ah oo owlaaddii kula korinaayo oo adigii ku jecel oo ku koolkoolsanaayo, intaas qaninimo uma aragtid? Qaninimoma waxaad u aragtaa hantida keliya? Waxaas adaa lagu dhahaaya, tiri. Walaal macaan, fursaddan iiga faa'iiday. Albaabkii xoog xoog inta uga baxay uu yidhi, waxaas anigaha iila imaan. Maalin kale haddana waxay istiri, balukaadi maantuu degan yahay, way ku bilowdaa. Aasu wuxuu yidhaa, Israa, jaceylkeenii maa naa kale u geyne, ani maa i iibine? Israa gabar iimaan badanaa aheed, gabar qalbi fiicanaa aheed, gabar dayibadaa aheed. Markaasay warankii, yacni oodintii ku taagneed ee bilowda hal mar inay fatahdo. Ma arkin miyaa walaalayaashay nimanka qabo gawaariday ku socdaan? Ma arag miyaa gabdhaha jaamacadda ila dhigta waa caynayaan ila dhiga jiray? Qof kastoo ay isnaqaana jidka markuu igu arko duruuftaydu aqoo waayaa, wejigaygiyaa isbedelay, dheehaygiyaa isbedelay. Waryaa, owlaadeenna ilmaha kale nuucay u ciyaaraan uma ciyaaraan, owlaada kale waxbarashaday aadaan ma aadaan. Waryaa, gurigan beytul cankabuudkan kula deganahay, maanta farxadayda labadaad aadigu afkay furata. Elegeysuu dhahay, go-aankaas miyaa hadda kaa, yacni go-aan may kaa tahayoo ma soo go-aansatay inaan naagtaas guursado? Midda kaluu dhahay, ma isweydiisa naagtaas ileen qof bini aadanaan ahee inay iga kaa qaado karto, in jaceylka aan kuu qabo ayada aan u qaadi karo, in isbeddel nolosheena ay ku ima? Mayay tiri, aniga sidaa kuugu kalsoonahay. War waxay tidhi, malaayiin naag haddaa guursatidna jacaylka ay ii qabtay inuusan kaa titirmaynin aa aaminsanaa. Midda kale ay tiri, waryaa, weligeedaa saddex ilaaha afar kuu baneeyey, saddex kale la guursan jire, adiga nin raga miyaadan ahayn? Maxaa kaa qaldan, Caliyow? Aniga waa kugu qanacsanahay waana kugu kalsoonahe, farxaddayda ka tali oo naagta ila guurso, kasoo fakar, uu dhahay. Waqti qaada, kasoo fakar. Naagtii gurigee bilowda inay imaato iyadoo qurux badan oo labisa. Ninkii iska gadgadee, asagii ma fiiriyo, gees gees unbuu guriga u maraa. Ilaa markii dambe naagtiisiisuu ugu aqli celinaay, uu ugu caqli celinaay, uu lahaa nolosheena dad ha soo dhexgelin, guurkeena iyo gurigeenna waa ku faraxsannahay, Ilaahay ayaa risiqna sii doono. Ayadana ay leedahay, risiqi waa kan, ha imootin, risiq albaabku ii soo garaacay. Uu maalin maalmaha kamida wuxuu ku yidhi, soo dhawow, go-aankaaga miyaa inaa naagtaas guursadahaa? Wixii ka imaado qalbigayga hadduu isbedelo, haddii noloshaadan ay dacar isku beddesho, ama aniga i eede kuma eedaayay, tiri, guriga qasriyaa la idejinaa, hantiyaa la isiinaa, adiga mashruucaa laguu furaa, naagtana hal billee soo qabee ama intii ay uurka yeelato lee qabee. Saas miyaahaa? Waa aqbalay oo dhahay, waa ajiibay. Ee gabadha ibaruu dhahay adiga. Gabadhiiyo guriga keentay, waxay tiri, kaale ninkayga isbarta. Meeshiyaa Cali iyo gabadhii dariska aheed ee qaniga aheed ay isku barteen. Mar allaale iyo markii la isbarte, meeshiyaa waxaa konfkeen lagu dhahay in la isguursado, shukaansi iyo sheeko dheerba aana la isla gelin. Cali wuxuu gabadhan jaarka u guursanaa xaaskiisa in uu ku qanciyo keliya. Bacdeen wuxuu ku yidhi, okay walaal macaanto, hantidaa iyo adduunka xaaskaygaa u ballan qaada aniha isoo dhex gelin, aniga hantina kaama rabo, ayadaa hanti kaa dalbata ayada sii, xoolo kaa anama rabo, shaqadaydaasaan aadaa, waana aan kuu soo hoyanaa, waana isguursanaynaa. Waayahay tiri, gurigayga aa ila degay, meel kaleba degaysid. Bacdeen aroos yar, xaflad yaroo basiida ayay gabadhii dhigate. Sidii ayay ninkii iyo ayada ku aqalgaleen. Arooskii waxaa kasoo qayb galay, kaaga sii darane, min weyntii Israa aheyd. Maalinkii qalbigeedu wuxuu yiraa, alla ninkaaga see hanti uga dooratay, amaa ka soo ceshataa, amay ninka dhan kaa qaadataa, amay kaa xayuubsataa, amaa ninkaaga dib u heli weysaa, amaa farxadaadi weysaa, amay nin la-aan kugu dhacdaa. Qalbigii ka sheekaysataa. Haddana waxay tiraa, may, nolosha araftaa aa ka baxee, nolol farxad lahaa gele, guuri weyn oo owlaadaada kuugu ciyaaraanaa degee. Yacni nin hal bil naa kula qabo ama ilaa ay uur ka yeelato bes kula qabo, xay kaa dhibe, nolol ka weyn iyo hantiyaaba heleehe. Bacdeen wiilkii iyo gabadhii dariska ahaa sidii ku aqalgaleen. Ay Israa hantidiyaa faraq loogu shubay, guriyaa lagu saxiixay. Waxaa la yidhi, alla macaka. Toddobay galeen, toddobadii ay ka baxeen. Waxaa la yidhi, saaxiib, inta aa uur ka yeelanayo ninka inuu aniga la ila joogo aan rabaa, ee gurigaaga waqti ku qaado kuna baashaal, adigana gurigaaga sii qurxiso. Mar alaali markaa uur yeesha, ilaa ninkaaga waa kuu soo noqonayo, Gurigaaga diikoorka iyo adduunka kasii yacni toosiso, dhagdhag ka dhigo, meeshii wax ka qaldan yihiin soo toosiso, lacagna waa kaasaa, waa dee akoonkaa kuu buuxiyey. Ayaadii farxaad meela iskala geyday weyn. Waxay bilowday inay gurigii ku mashquusho. Ninkii u wacda maalin maalmaha kamid a, waxay ku tiri: "Caliyow, naagtan hadda toddobadii waa ka baxdeene, mana isku cusbidiine walaalow, inta oo maxaa la dhahaa aan dee aniga guriga ku mashquulsanahay oo guriga kala sabidaayo oo marti iyo adduunya ay imaanaysay, waxaan rabaa dee dadkii faqriga iigu imaan jira inay gurigayga cusub iyo nolosheyda cusub iyo hantideyda arkaan. Labada owlaad naagta noogu sii hey." Aasuusaa inta u fiiriyoo yiri: "Anigana waa i beecisi, owlaadiina waa beecinee miya? Owlaadiina waxaa rabtaa naag aanan dhalin oo wax walba ka suurtoobaan hanti darteed inaa isaga fogaysid si hantidaa u kala maamushid. Waayaa xabiibti," uu ku yiri. Waa u aamuse. Ilmihii waday, xaaskiisii u geeyey. Xaaskiisii intii dee ay ayadii ilmihii ku mashquulsaneed oo islaheed ninka iyo naagta ilmaha ku mashquuli, tanuna waxay ku mashquushay gurigii hagaajintiisii. Hooyadeeday casuuntaa, walaalaheeday casuuntaa. Markaasay mar alaali markay casuuntaba waxay fiireen in walaalaheed gurigeeda ku mashquulsan yihiin, meeshaanay baawur cad wadataa, in hantidii adduunka ay kala faraqda, wax ku mashquulayba maleh. Hooyadeed waaba la yaabantaaba naagtii ninkeeda beecisay, wayba la yaabantaho. Sheekadii dadka kama qarsoonaba, waa la ogyahay. Ilaan gabadhii kalaa sheekadii meel walba mashriq iyo maqrib gaarsiiso. Ninkan shala jaarkayga hadduu ahaa, maanta waa soojkayga, saa gacanta ugu dhegto. Sheekadii mashriq iyo maqrib waa laga ogaaday. Waryaana idinku daalinine, Cali iyo gabadhii dariska waxay isqabaanba gabadhii uuree yeelatay. Maalin maalmaha kamid a isagoo shaqo ka imaaday ay tiri: "Caliyo, war farxadla nabdheh, uuran qaaday oo uuran kuu leeyaha." Faaraxaad asagii ma hubtaa? Haayay tiri, baryahan waa aniga wajacsanaa, dhakhtaraan aaday, inaan uur yeeshay ayaana dhakhtarkii iisoo sheegay. Aad uu u farxay, wuxuu yidhi: "Ilaahay mahadiis, waa canugaygii saddexaad ayaa dunida kusoo biiraya, wiil iyo gabar waxay noqdaanna waa nicmo Ilaahayna siiye." Aaheelaydii Israa aheyd waxay maqashay naagtii uura yeelatay, ilaan gabadhii xafladay dhigatay, dadkii dhan ay casuuntay. Aqiiran uuraan yeeshay, waa naag intaasoo sano aan waxba dhaline, aqiiran uuraan yeeshay, alxamdulilah, ashukru lilah, waa iyada dheh. Waxay tiri inta u imaatay: "Abbaayo," maalin maalmaha ka mid ah, "abbaayo, Ilaahay ha kuu adkeeyo uurkee, saaxiibe, hadda ballanteenii xilligeediyaa la soo gaaray, ninkii igu soo wareeji, waxyar ii kaada intaa walaca ka baxaayo, waxyar le ii dulqaado." Haye, waa kuwa dulqaadana, ilmaha xataa anaa kaasii haynaa. Ilmaheeda marka Israa marmaha maalmaha qaar ayay guriga hooyadood aadaan. Guriga hooyadood markay aadaan, hooyadii dhanba ilmihii ma rabaan, aabbaha u wadaayo: "Aabbo, guriga eedana geey. Aabbo, eedda cuntadaasay noo suubisay. Aabbo, eedda alcaabtaasay noo gaday. Aabbo, eedda way noo sheekaysaa. Aabbo, eedda way noo haystaa." Gabadhii maseere jaqla tiri, maseer hee ay jaqla tiri, oo kaale ilmihiina ma naagtay jeclaadeen. Isla markiiba go-aanay gaarto, waxay tiri: "Naayaa," naagtii intuu u tagta, "walacwalacaaga ma aqaane, xilligaa ninkayga ii soo celi laheedaa la gaaray. Marka walaalay macaaney, waa in anigii adiga contractigeena wuu dhammaadee, aa ninka ii soo celisaa." Waxay ku tiri: "Abaayo," xilligaas ay marka dhehaydo ninkii shaquu jiraa, waxay tiri: "Fiiri, biri xilligaa iyo xilligaa saacaddu markay tahay ii imaaw." Ninkiioo shaqada ka imaaday ku aadisay. Ay Israa war iyo wacaad ma haysee, waa u tagta naagtaani inay jar u degaydo, waaba ay iloodaba jaf iyo hirigay tiriye. Gabadhii oo ninkeedii u jiifo ee u tagtaaye: "Ninkii igu soo wareeji, saaxiib." Dhegeysay tiri: "Ninku alaab maahan." Naayaayay tiri, xaa tiri? Haayay tiri, "Ninku alaab maahan, khiyaarka asagaa leh hadduu i furaayo iyo hadduu i qabaayo. Waxaa kuu soo hartay owlaadaada. Owlaadaada adaa dhashay, haddii ay ku jeclaadaan inay ku raacaan, waa ay ku raaci karaan." "Naama owlaadaydaa ay leedaha haddii ay ku jeclaadaan waa ku raaci karaan?" Haayay tiri, "Balbaraabay ayaga laftirkooda." Ilmihii ay maagtay inay soo wadatee, gurigii unbay gadaal u galeen: "Hooyo, eedda heblaayaa rabnaa, hooyo." Aabbihiyaa sida kusoo kaca, labadii naagoodoo madaxii iskula jira. Aawo Cali hadduu soo kacay, labadii gabdhoodoo madaxa iskula jira oo Israana ay leedahay: "Naayaa, mooryaanaa tahay, ninkaygaa iga dhacday, naayaasee ninkayga iiga dhacee." Na tiina ay leedahay: "Ninkaagu alaab maaha saaxiib, haddii uu ku ogol yahay waa kan." Markuu soo istaagay ee wado saas aasirbaha inta loo qabsaday aa la dhaha: "Israa, maxaa la qayqayline?" Aasay tiri: "Xabiibi, hee naagti intaa ur yeeshalay tiriye, Aasuu yidhi, yaa bacdeen bacdeen waxaan rabaa inaad kasoo tagtid. Idhegaysuu yidhi Israa, idhegaysuu yidhi, horta haddii naagu baxayso adigaa baxaayo, haddii naag ay furan tahayna adigaa furan. Ma ogtuhuu dhaha zamaan inaan si qalbiyana kuu furay, laakiin weli aysan afkayga ka soo bixin. Sida aad ii beecisay oo aad lacag iiga dooratay ayaad qalbigaygana uga soo go'day. Aniga marka qalbiyan mar horaan kuu furay, maantana adiga ayaa sababay inaan dhagahaaga ku dhibciyo in aan ku furaayo. Waana midda keliya aan sugaayay oo ma rabin aniga inaa isa kaa dulmiyo. Anima waxaa ii malaysay weel dariska laga soo tabalsadoo loo celaayo miyaad ii malayse? Idhegaysuu yidhi, ilmaheennu haddii ay ku aqbalaan oo ay jeclaadaan in ay kula noolaadaan, maanta waa dad aqli leh, gacantaad ku dhegay oo hooyadoodaa tahay, kaama ceshanaayo. Hadday ku diidaanna anigaa iiga tegaysaa. Maanta wixii ka dambeeyana Israa waa iga furan tahay. Guurkeenii gebi ahaanba halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Shalay haddii aan ku jeclaa, jacaylkii adiga ayaa boholo ku riday. Shalay haddii aan islahaa qaniyaa tahay oo gabar ku aaminsan oo ku jecelaa haysatay, adigaa faqri dartiis igu soo tuftay, naag faqrigii igu dooratay ayaa maanta Ilaahay i siiyey. Hantiteed ahna ma rabo, waxaan ka shaqey jiraan ka shaqeeyaa, way igula faraxsan tahay, way igula qanacsan tahay, gurigaas unbaa la deganahay. Owlaadaadana hadda inay ku rabayaan maba u malaynaye, waa kaasaahoo bal gacanta ku dheg, kii ku aqbalo walaal hore u wado, kii ku diidana iiga tag. Aniga maasaa i dhahee waa qaldamay, alla maxaan maanta shalay joogaa, calaacalay gashay. Calaacal waxba kuuma soo celinaayo. Fursadaan ku siiye, kasoo fakaraan ku dhahay, qalbigayga inta aadan dhaawicin ayaan waqti ku siiyo, kasoo fakar ku iri. Laakiin si aqliyaysan markaa usoo fakartay oo inta u rogtay, inta u rogtay, markay kuu soo baxday inaan naagtan guursado, maalinkaas ayaa qalbigaygu kaa go'ay. Maalinkaas ayaana si qalbiyana kuu furay. Ma gabadhanaa kuu soo hartay? Gabadhan intaasoo jacayla uma aanan qabin, laakiin maanta jacaylkii adiga aan Israa kuu qabay ayada ayuu u guuray. Sida aad adigu lacagta ugu guurtay ayuu jacaylkiina u guuray. Marka iga raali noqo, dad walaalaha nahay, owlaadaasaa naga dhexayso. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, aniga iyo adiga maanta kadib wax aan isku nahay walaalo dee haba yaraatee manaan jid cadda mar jid madooba maraaya. Owlaaddaas aan isla fiirsano. Owlaaddii ay maagtay inay gacmaha ku dhegto, iga fuqay dheheen, hooyo eedaa rabnaa, aabba intaa ku noolaanaynaa, aabba hooyo ma rabno. Halkii ay gabadhii ku baroorato, naagtii bilowda inay cayso, mooryaanaa tahay, naayaa ninkayga waa iga sixratay, naayaa ninkayga saanaa iga yeeshay. Abbaayo waxay tiri, ninkaaga kaama sixran, weligay iyo Allahayna sixir iyo wax la mid ah naagta damacda miihi, laakiin ninkaaga lacagaad iiga bedelatay, asagaa i jeclaaday. Hadda haddii uu asagu yidhaah waa kaa tegayaa, halkii canug aan jeclaa inaan dhalo anigu waa haystaa, calooshuu iigu jiraa, walaal macaanto dee waa bixi kartaa. Haddee naagtii waali cad ayadoo taagan ayay albaabkii ka soo baxday. Gurigee imaatay, guriga keligiisa ah shanqara qajajajajaja, awlaad ma leh, mashruuc iyo dukaankan fur iyo kan fur iyo kan isku mashquuli iyo hantidii la siiye kala maaray ayay ku mashquushay. Laakiinse farxad ilmaheedii iyo soojkeedii la mid ah waa ay heli weyse. Habeen iyo maalin gurigii hortaagantaa, owlaadaydii, owlaadiina ma rabaan. Ilaa isagaa markii dambe u naxariisto isku dayey inuu ilmihii yiraa, waa hooyadiin, waa hooye macaan, ma ahan inaa hooyadiin nacdiin, ordoo hooyadiin aada wuu u keekeenaa. Ilaa markii dambena ilmihii waa lagu kari waayey. Sidii ayuu markii dambe asagii wuxuu ku yidhi, anaa noo korinaa, markay aqliyaystaan oo aqligooda wax kala saarayo ayagaa kuu imaa doono. Gabadhii waxay shalayday, shalaay hadduu wax taraayo heerkii uu gaari karo ayuu shalaygeedii gaaray. Habeen iyo maalin waa calaacashaa, anigaa nicmada Ilaahay isiiye gara waaye, anigaa kan gara waaye. Maalin maalmaha kamida markay qisadaa ku dhacday ayaa waxay la kulantay gabdhihii ay jaamacadda isla dhiga jireen mid ka mid ah. Haddii ay la kulantay qisadii iyo wixii dhan, gabadhi waa la socotaaye, waxay tirinaayaa, ma lacagaa farxad noqoto, walaashaa heblaayo Anigaan saaxiibanahe, waa tii guriga ugu imaahayda qisada haddaa ila xasuusatid. Heblaayo soo nin qaniya ma qabo? Nacam. Naayaayay tiri, noloshay ku nooshahay habeen iyo maalin ooyinta ayaa barkinta qoyso, ooyinteeda ayaa barkinta buuxido. Ninka taajirkaa ee qabo wax farxada ay ku haysato haba yaraatee malaha, murug ayay habeen iyo maalin meeshaan la fadhidaa oo ay aniga iisoo sheegtaa oo ay tiraahdaa ninkii waa ku dhibanahay. Naayaa waxay dhihi jirta ma ogtahay? Alla walaashay Israa ninka qaba haddaa ogaalaheed, alla siduu u jecel yahay. Naayaa badarkuu la kariyaa, gurigu u xaaqaa, suuqu uga soo adeegaa. Albaabka hadduu ka soo galo isagoo daalan uu jikada u galaa, isagoo daalan oo owlaada u haynaa. Ayada wuxuu dhahaa makasee, xabiibti ii naso, xabiibti wax walba anaa qaba. Halkaa markay sheekadii maraydo, waagiyaa gabadhii Israa ku barye tolbeelaye. Alla intay walaashay ii imaatay waxay igu tiri, nayaa nolol farxadaa ku noolahay, ma nolosha noocaasay ku nooleed? Nolosha qaniga ayadaa ii macaysay, ayadaa noloshayda araf iiga dhigta. Naayaayay tiri, doqonaa tahay tiri. Naayaa ma og tahay tiri, walaaluhu ayagoo walaalo ah oo hal calool isagala soo baxay, haddana walaaluhu inay kala nolol sarreeyaan inaysan jeclaynay tiri. Naayaa ma og tahay tiri, doqon yahay waa ku cowriday tiri. Maalin alla keenay waxay dhihi jirtay Israa, faqriga ninkeeda ha fiirin ee nolol farxaday ku nooshahay. Naa orodoo ninkaaga haddaad soo sasabo kartid soo sasaba. Mayay tiri, ninkayga sidaa u beeciyey ayuu qalbigii iiga tirtiray, dib dambena iima soo noqonaayo. Hantidii iyo adduunkii unbaa waxay tiri inaa isku mashquuliyo damcay. Hooyada iyo oo aan islahaa guri qaniya markaa degtidoo naag qaniya noqotidoo farxad iyo adduunya kula qaybsanayaana, gurigayga markay imaadaan maba fiifiiriyaanba gurigayga, naa qaniya ahaan maba iila macaamilaanba, agtooda caadiyanka. Naa waxay tiri, qalbigaa qani laga noqdaaye, Ilaahay guur xalaalaha kuu sahlo. Halkan markay marayso waxaa igu soo dhacay, waxaa laga yaabaa mid Faarax la kariya uu qabo. Wallaahi ani waa arkaa, way ku soo wacee, waxay ku leedahay, heblaayo ma og tahay nimanka dhan waa cadawe? Heblaayo ma og tahay Faarax wax faa'iido leh maahane? Heblaayo ma og tahay nimankan waa danaystayaal, intuu dantiisa kaa dhex arkaayo unbuu kula noolaanaa? Naayaa ma ninaa isxaan loo falaa? Kay ka sheekaynaysa waa keedii aase waxay moodaa ninoo dhan inay ka sheekaynayso. Wallaahi waa arkaa, suma wallaahi. Fiir fiir abaayo, bareega ii qabo. Aniga cadowna ima qabo, la karina ima qabo, cadowna ima qabo, nin igu danaystana ima qabo. Haddii uu danihiisa iga dhex arkana, dunida oo dhan owlaadaada hadday dantooda kaa dhex arki waayaan, waxay kugu falayaan malaha. Ceeb ma ahan, wallaahi saasaan ku dhahaa. Naa ceeb ma ahan qofku inuu dantiisa kaa dhex arko, ceeb ma aha. Waxaad marka ogaataa nolosha aad haysatid inay nolol barwaaqaa tahay, Ilaahay uga shukri. Haddii noloshu maanta ay faqri tahay ama sida aad rabtid aysan ahayn, ogow waxaa laga yaabaa midda aad nolosheeda ku taamaysid inay holcayso. Noloshuna waa dabaqad, way isbedeshaa. Canugaaga koowaad markaa dhalaysid waa marxalad, kan labaad markaa dhalaysid waa marxalad. Marxaladahana ha noqdaan mid aad ku faantiin adigii soojkaaga. Xabiibi, ma ogtahay canug hebel markaan dhalayne marxaladaasaa isla soo marnay? Xabiibi, canug hebel markaa dhalaynana saasaan lacag u kala fangaraynaynaa, noloshii kaala aragay noo taa. Xabiibi, canug saddexaad markaan dhalaynana noloshii waa noo sii kororte. Duruufihiina ha noqdaan mid idin farxad geliyo. Cambaro gurigeedu uu ololaayana yaysan gurigaaga kaa dudumin. Naayaa bareega iyo qaba dheh, ninka aa ka hadlaysid aniga ninkayga maahan. Faqri hadduu yahay anaa ku qanacsan, beriyuu taajir noqonaa. Hadduu yahay lakeri anigaa ku qanacsan, beriyu wuxuu noqonaa mid saa yacni naxariis ay ugu daahaaran tahay. Nolosha aad la deris tahay yaana laguu qaraarayn. Waa rajaynayaa qisadan inay idin cajabgelisay. Gunta iyo gunaanadka muhiimadda qisada laga leeyahana waxay tahay inta Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay uga mahadnaq, si Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu siyaadiyo. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day muuqaalka inaad like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.